Marka asalaamu calaykum, cashirkeena hore kasii wadanaynaa tense. Okay, hadda level kalaa geli doonaa insha Allah. Haddaa haysatid qaacidadeena koowaad waxaa waaye haddii ay laba tiro oo isku eg ama isla eg aa haysatid oo la isku qaybiye, qaacidada waxay ay dhehe isla tiradii aa soo qaadane, tiradan kore aa waxaa ka jare tiradan. Qaacidada labaadaa waxay tahay haddii a oo ba la kordhigay iyo da oo cayn la kordhigay ama may oo ba la kordhigay, qaacidadan waxay dhehe a waxaa u qaybinay da kora ka saare ba. Midan kalena waxay dhehe haddaa haysatid square root of a, haddaa inta ku haysatid ba kasoo qaad, waxay noqonaya a ba loo qeybiyo labo. Square rootkaaba saasa inta labo aa ku qarsan caadi ahaan. Mararka qaarkooda arkay haddaa haysatid a oo ba la kordhigay, mar walba waxay noqonaya ba loo qeybiyey saddex. Marka square rootka caadiga marka tira ku qornayn inta labo aa ku qoran. Okay, marka example-ka koowaad aa fiirino. Example koowaad horaa u aragteen. Haddaa haysatid saddex oo labo la kordhigay, saddex oo hal la kordhigay, waxay la mid tahay saddex labo laga jaray hal. Jawaabta waxaa waaye saddex oo hal la kordhigay. Okay, and haddaa dhahday shan labo la kordhigay saddex afar la kordhigay, ma dhihi kartid, tan way ka duwan tahay. Marka kala goonina oo ugu shaqaysid, waxaa dhehe shan labo la kordhigay waxay la mid tahay shan lagu dhufto shan, noqda shan lagu dhufto shan oo 25 ah. Saddex oo afar la kordhigay waxay la mid tahay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex. Tanna waxay la mid tahay sagaal lagu dhufto sagaal, 81. Howshaas marka 81, 25 81 u qaybinay. Okay, hore u soconaynaa. Qaacidada labaad, haddaa haysatid laba tiro, haddaa haysatid tiraday rabta ha noqoto shan oo laba la kordhigay iyo sagaal oo laba la kordhigay, marka labadan tiro oo potensiga isku mid, waxay la mid tahay adoo dhahday shan loo qeybiyo sagaal oo labadaba saas aa kor uga saartay. Isku day inaad ka shaqeysid hadda tan shan oo saddex la kordhigay loo qeybiyey saddex oo afar la kordhigay, may saddex oo saddex la kordhigay. Isku day inaad ka shaqeysid. Okay, Haddaa ka shaqeysay, jawaabta hesha waxaa waaye shan loo qaybiyey saddex oo saddex la kordhigay. Okay, marka xisaabta markay kasii dambeyso way kasii adkaane, laakiin barashadeeda impossible maaha, qof walba wuu baran karaa. Marka insha Allah niyadda kheyr u sheega. Okay, dadka badanaa way ogyihiin haddaa dhaho. Okay, example-ka afraad haddaa dhaho square root 25, square root 25, 25, qof walba wuxuu dhahaa, "Oh, shan waay jawaabta." Shan see ku imaanto waaye? 25 waxay la mid tahay shan lagu dhuftay shan maaha? Maxay la sii mid tahay? Shan oo laba la kordhigay. Okay, qaacidadana maxay dhaheen? Ba'da aa laba u qaybinay markay square root tahay. Marka haddee tahay square root 25 waxay la mid tahay square root shan oo laba la kordhigay, waxay lasii mid tahay shan labo loo qaybiyey labo, labo loo qaybiyey labo. Meeshaan waxaan dhahay laba ku qarsan. Marka tan waxay lasii mid tahay shan laba loo qaybiyey laba waa hal. Shantaa hal mar aa isku dhufane, macnaa adi waa shantii le. Shan oo la kordhiga hal waa shan, waa hal shan. Macnaha jawaabta waa shan. Okay, sababta ugu shaqeey, ugu shaqeey square root 49 ugu shaqeey, ama waxaa ugu shaqeysaa 27. Okay, bas dheh ka shaqeey. Okay, tan waxay la mid tahay 49 waa toddoba, toddoba haddii lagu dhufto toddoba lagu dhufto toddoba waxay lasii mid tahay toddoba oo laba la kordhiga, waxay lasii mid tahay toddoba laba loo qaybiyo labo, waxay lasii mid tahay toddoba. Waa jawaabta. Tan waxay la mid tahay, okay, meeshan saddexa ku haysanaa, saddex square root toddoba waxay la mid tahay saddex lagu dhufto sagaal, waxay lasii mid tahay saddex lagu dhufto sagaal. Maxay la mid tahay? Sagaal waxay la mid tahay saddex lagu dhufto saddex. Meeqa saddexa inta ku haystaa? Saddex saddexaa ku haystaa. Saddex la kordhiga saddex waxay lasii mid tahay, waxaa waaye waa saddex loo qeybiyey saddex. Saddex saddex loo qeybiyo waa hal. Jawaabta waa saddex. Hal la kordhiga saddex. Marka mar walba oo square root haddii ayna meeshaas tiro ku qorneen waa labo. Haddee tiro ku qoran tahay labay ka badan tahay. Marka waa saddex, waa afar, waa shan. Marka billahi tawfiiq, halaasaa ku ekeenaya.